Munaasabadan lagu daahfurayay xarunta cusub ee Fortrade waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ururka dhallinyarada gobolka, ganacsato iyo marti sharaf lagu casuumay. Awees Sheekh Cali Qaasim oo ah maamul ku-xigeenka shirkadda Fortrade ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoo xarumo ku leh caasimadda iyo gobollada kale dalka qaarkood.
Soo dhowaada. Maanta waxaan daah furaynaa xarunta dhexe ee shirkadda Fortrade. Shirkaddana ma ahan shirkad maanta bilow ahoo la furayo, laakiin xarunteedii dhexe inaan shaqaalaha, gaar ahaan dabaqan Xaaji Gaabo, inaan ka hirgelino. Runtiina waa xarunta uu yeelan doono kambaniga ugu weyn ee Muqdisho ama gaar ahaan Soomaaliya uu kambaniga yeelan doono. Ilaaha mahad iskale noo suurtogeliyey. Sidoo kalena waxaan naga mahad celinayaa madaxda nagala soo qayb gashay. Intaa kadib, shirkadda Fortrade waa shirkad maalgashi in ka badan 3 sanana jirto.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, guddoomiyaha degmada Waaberi, ayaa dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ka codsatay in la dhiirigeliyo dhallinyarada samaystay hal abuurka ganacsi si dalkooda ay uga shaqaystaan.
Madaxda qaranka ayaan rabaa inaan ugu baaqo, madaxweynaha ugu horreeya, prime ministerka iyo baarlamaanka uu nagala joogo Cabdifataax. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ayaga isku tashadeen, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo abuur la yimaadeen, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aanay tahriibaynin, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxdoodii iyo maalkoodii aqliga ay mideeyeen, waxaan rajaynayaa in aan la caburinin oo dhallinyaradan ay helaan xorriyad ay ku shaqaystaan. Midda kale, waxaan rabaa inaan u diro fariin ganacsatada Soomaaliyeed aan u diro. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay caadaystaan markuu qof soo baxayo inuu qofka kale culaab u arkaayo. Irsaaqada Alla subxaana wa tacaala kafaalo qaaday. Inaan shirkadaha waaweyn, xawaaladaha waaweyn, ganacsatada Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in dhallinyarada garab la siiyo.
Aadaan ugu faraxsannaha maanta inaan meeshan kasoo qayb galno. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in dhallinyarada Soomaaliyeed meeshii ay dhihi lahaayeen dowladda shaqaha noo abuurtay, waxaas nimankan ay ka dadaaleen oo Awees iyo gruubkiisa iyo nimankan Fortrade sameeyey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, oo shaqa abuur ay sameeyeen, oo aad iyo aad ay shaqa abuurkay sameeyeen dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysteen, gabdhihii wiilal isugu jira.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey dhallinyaradan soo kordhiyey adeegyada casriga ah, waxaana sidoo kale uu sheegay in adduunyadu haatan ay ku tartamayso ganacsiga online-ka ah.
Marka ogaada, ma ahan keliya inaad waxa weeyaan dhalinyarada aad waajib ka qaadateen oo idinkaga aadinaa inaad shaqaalaysiiseen, laakiin waajib diini iyo waajib akhlaaqi oo waddankiina idinka saarnaa ayaad gudateen. Waxa weeyaan Waddani rasmi hadduu jiro, waxa weeyaan maanta idinka ah, waayo waxaad badbaadiseen inta maanta shaqaynaysa. Imise guri ayay waxa weeyaan dab u shidi karaan? Imise guri ayay moralkooda waxa weeyaan dhisi karaan? Imise xaafadood ayay amnigooda waxa weeyaan ka qayb qaadan karaan? Takhayal ama qaado, haddii intaasi aysan shaqa hay lahayn, maxay samayn lahayn? Qowlaysataa ka faa'iidaysan lahayd. Kan ugu fudud ama gurigu iska joogi lahaa oo dowladdaas inuu caayo ama shaksi kastoo ka hor yimaado inuu caayo ayuu samayn lahaa. Kan kalena dalkuu ka tahriibi lahaa ama qowlaysatadu waxa waaye gacanta u gali lahaa. Marka qaybtaasi muhiimka ah inaad ka qaadateen.
Shirkadda Fortrade ayaa xarumo ku leh caasimadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana shaqo abuur u samaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ka barta gudaha dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.